Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Canfarta ayaa weerar rogaal celisa oo aad u ballaaran ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo gebi ahaanba kula wareegay deegaanadii ay dagaalada culus ee faraxa lagaga gubtay ay ku dhex marayeen maamulka gobolka City oo kaashanaya dhalinyarada deegaanka iyo ciidamada maleesiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka howlgala galbeedka City, iyadoo Canfartu ay sheegtay deegaano aad u ballaaran ay kala wareegtay Soomaalida. Dagaalka ayaa ka soconaya nawaaxiga degmooyinka Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanada cusbeed ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba xogaga Canfarta ay sheegeen guulo hordhaca inay ka gaadheen dagaalada ka soconaya galbeedka City, ayna doonayaan guud ahaanba deegaanadaasi inay kala wareegaan Soomaalida si ay dagaalka ugu sii fidiyaan gudaha gobolka City oo waayadii ugu dambeysayba ay ka dhacayeen dagaalo aad culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay dagaalo culusi ku socdaan gobolkooda oo ugu yaraan 5 jiha. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka culus yahay dagaaladii hore, iyadoo xogaga TPLF ku baaqeen beesha caalamka iyo dowladda Ethiopia in la dhaqan geliyo wadahadaladii dhowaan dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia. Dagaalada xoogooda ayaa ka dhacaya galbeedka gobolka Tigrayga, waqooyiga gobolka Tigrayga iyo xuduudda deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada huwanta ay weli sii wadaan weerarada xooggan ay ku joogayaan deegaano hor leh inay kala wareegaan xogaga TPLF, iyadoo dagaalku yahay mid aad u culus. Gobolka Tigraygana guud ahaanba laga dareemayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga ku dagaalamaya furimaha hore. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay xogaga TPLF gebi ahaanba ay wareejiyaan hubka aadka u culus ee ciidamadoodu sidaana. Sidoo kale Eritrea ayaa ku hanjabtay inay maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka soo jeeda gobolka Tigrayga oo gebi ahaanba fikradii ka soo bedeshay inay hayso oo u diyaarsan inay ka garab dagaalamaan militariga dalka Eritrea, caasimada Makalena ay qabsanayaan, iyadoo ugu baaqday inay xogaga TPLF gebi ahaanba hubka wareejiyaan, haddii kalete weeraro aad u culus lagu qaadi doono madaxda sarsare TPLF-na gacanta lagu soo dhigi doono, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay soo bandhigeen muuqaalo maleeshiyaad aad u hubaysan oo la sheegay gudaha Eritrea in lagu soo tababaray, hayb ahaana ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga oo ka garab dagaalamaya ciidamada Eritrea iyo ciidamada huwanta uu hogaaminayo militariga dalka Ethiopia. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Ethiopia iyo jamhadda Sheena ee aadka u hubaysan ee dagaalada culus kula jirta dowladda Ethiopia. Gobolka Walega, waqooyiga Shewa ayay guud ahaan ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo jamhadda Sheena ay ku doonayso deegaanadaasi guud ahaanba gacan ku hayntooda inay la wareegto, ciidamadana dowladdana ay ka saarto, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidanka liyu booliska ee deegaanka Oramada iyo xogaga Sheena oo soo dagaalgeliyey kumanaan dhalinyaro daayar ah oo ka garab dagaalamaya jamhadda, iyadoo dagaalka guud ahaan laga dareemayo gobolka Oromiya. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay dhowaan inay qaadi doonto weeraro ciriyo dhula oo guud ahaan gobolka Oromiya lagu sifaynayo, jamhadda Sheenana lagaga saarayo, iyadoo dagaalku yahay mid aad u culus. Hase yeeshee waxaa xusid mudan inay jamhadda Sheena ay taageero aad u ballaaran ka haysato dhalinyarada uu guddoomiyaha u yahay Jawhar Muhammad iyo Bagara Garaba oo dhalinyarada kheyra loo yaqaano hoggaanka u haya, iyadoo dhalinyaradaasi si talantaalisa ugu biirayso jamhadda Sheena ee dagaalada xooggan kula jirta dowladda Ethiopia. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada xooggan uu xogaga argagixisada kula dagaalamayo, uuna ku doonayo guud ahaanba dalka Soomaaliya inuu kaga sifeeyo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo saraakiil sarsare uu hogaaminayo ay weli ku sugan yihiin furimaha dagaalka, dhiirigelinta ciidamadana ay wadaan. Madaxweynuhuna uu maalinimadii shalayeed ka hor sheegay goob uu kula hadlayey dagaalyahana aad u tiro badan oo u diyaarsan inay gebi ahaanba argagixisada ka saaraan gobolada dhexe dalka Soomaaliya.
Maanta maalinimadeeda kale uu ka khudbanayn doono meelo ay argagixisadu 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay. Hase yeeshee dagaalka lagula jira argagixisada ayaad moodaa mar kale inuu weji cusub yeesho, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaan horle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya Soomaalida iyo xogaga Canfarta oo qaadaya weeraro rogaal celis oo aad u ballaadhan, iyadoo guud ahaan galbeedka City laga dareemayo colaadda u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida oo marba marka ka dambaysa kusii fidaysa deegaana horle. Xogaga Canfarta oo sameeyey abaabul aad u ballaaran ayaa weeraro culus ku soo qaaday deegaanadii dhowaan uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kaga dhawaaqay inay yihiin degmooyinka cusub ee galbeedka City, iyadoo guud ahaanba sidii loogaaba Canfartu ay gacanta kusoo dhigtay degmooyinka fogfog ee loo yaqaana Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaano hor leh oo weli dagaalada culus ay ka soconayaan. Xogaga Soomaalida ee dagaalka hogaaminaya ayaa isku dayay inay gebi ahaanba fashiliyaan weerarada safka ballaadhana ee Canfartu ay wado, ayna ku doonaysa guud ahaanba jidka weyn oo u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Ethiopia isku xira ee galbeedka City mara inay guud ahaanba godoomiso ama ay gacanta ku dhigto, iyadoo halkaasi naftahurayaasha Soomaalida ee loo yaqaana ciidanka Maleesiyada oo garab ka helaya dhalinyarada deegaanka City ay guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheeganayaan. Hase yeeshee dagaalka ayaa mid faraha lagaga gubtay, isagoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu kusii fidayo deegaano hor leh. Xogaga ku dagaalamaya furimaha dagaalkana ay soo kala gaadhayaan gurmudyo ka kala ilmeynaya labada dowlad deegaana. Xogaga Canfarta ayaa wada duulaanadii ugu cusla, iyadoo ku adkeeyey saldhigyo ay lahayn ciidamada deegaanka, halkaana laga maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan waa Canfarta iyo xogaga Soomaalida ee sida weyn u difaacaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay weeraro culus ku socdaan furmaha hore ee dagaalka ay ciidamadoodu ku sugan yihiin, inay dagaallo culusi ka soconayaan ugu yaraan 5 jahana gobolka Tigrayga ay weeraro xoogan kaga socdaan. Xogaga Tigrayga ayaa baaq culus u diray beesha caalamka, uguna baaqay inay dowladda Ethiopia ay ka run sheegto heshiisyadii dhowaan dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia ee ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya, iyadoo weli colaadu halkeedii kasii aloosan tahay. Ciidamada huwantuna ay qaad iyo dhula ay ku burburinayaan fadhiisimaha ay leeyihiin xogaga TPLF. Dagaalka iyo dhawaaqa rasaastana laga maqlayo guud ahaanba furimihii dagaalka, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Ciidamada Eritrea ayaa ku dhawaaqay inayna dagaalka hakini doonin, ayna sii wadi doonaan, xogaga TPLF-na ay waqti yar u qabteen inay kusoo wareejiyaan hubka aadka u culus ay muddada dheer ku difaacayaan gobolka Tigrayga. Milatariga dalka Eritrea ayaa sheegay inuu hubka dhigis ku samayn doono gobolka Tigrayga, isagoo awoodiisa milatari isticmaalaya. Hadday xogaga TPLF ay gebi ahaanba hubka soo wareejin doonaan, inuu weerar ciriga dhulaha lagu qaadi doono. Ciidamada dalka Eritreyana ay diyaariyeen maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo horjeeda xogaga TPLF oo dagaal ku qaadi doono gobolka Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay soo tababartay dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo horjeeda xogaga TPLF, dhalashahana kasoo jeeda gobolka Tigrayga, oo u diyaarsan baa la yidhi inay la dagaalamaan TPLF, dagaalkana ay sii wadaan, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay baahiyeen muuqaalo dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, aadna u hubaysan, oo la sheegayo inay yihiin ciidamada xoreyn doona Tigray, haybaana kasoo jeeda gobolka Tigrayga, TPLF-na gebi ahaanba kasoo horjeeda, iyadoo xogaga TPLF dhawaan sheegeen ciidamada Eritrea inay xoog ku askaraynayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Tigrayga. Gobolka Oromiya sidoo kale waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo dhalinyarada Sheena ama jamaacadda xoreynta shacabka Oromiya oo dagaalo culus ka wada gobolka Walega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo dagaalada culayskoodu ka soconayaan. Sheena oo garab ka helaysa dhalinyarada Qeero ayaa sheegtay inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hoyday fadhiisimo waaweyn ciidamada dowladda Iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiyana gebi ahaanba ay cagta marsa burburkii abid ugu cuslaan ay u geysatay, dagaaladuna ayihiin kuwo faraha lagaga gubtay oo guud ahaan kusii faafaya deegaanka Oromiya, iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay sheegtay inay weeraro culus ku qaadi doonto gobolka Oromiya, guud ahaana laga sifayni doono dagaalyahanada Sheena oo la sheegay inay ku habsadeen guud ahaanba gobolka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada howlgalle aad u ballaaran uu ku doonayo guud ahaanba argagixisada in lagaga saara dalweynaha Soomaaliya, iyadoo deegaano aad u ballaaran dagaalo culus ay ka soconayaan. Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa laga dareemaya abaabulka aadka u culus ay ka diyaarinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maamulka Galmudug uu booqday maalinimadii shalay, halkaana uu tegay inuu ciidamada dhiirigelin ku siiyo si ay guud ahaanba uga saaraan goboladaasi argagixisada, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aad u tira badan oo koonfurta Soomaaliya, argagixisadana lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya in lagaga xoreeyo. Ayuu dagaalku marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaanada miyiga aadka u fofoga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.